Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad dhegeysan doontaan: waa kuma wiilka uu dhalay madaxweynihii Jaad Idris Deby ee la wareegay xukunka dalka isagoo aan gaadhin 40 sannadood? Taariikhdiisa iyo guud ahaan waxyaabaha ku gadaaman dalka Jaad ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kulan adag oo albaabada u xidhan yihiin oo ay yeesheen waxay uga soo saareen go'aan midaysan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo in lagu laabto heshiiska wadahadallada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sarkaalkii ka dambeeyey ninkii madowga ahaa ee buuqa sababay George Floyd ee Maraykanka oo u muuqda in lagu helay dembiga, xukun adagna wajahaya. IGAD oo taageertay madaxweyne Farmaajo hadal ka soo baxay iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku horumarnay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in dib loo nooleeyo wadahadallada shirkii Afisyooni ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kadib shir warbixin ay uga dhageysteen wakiilka guud ee xogyaha Qaramada Midoobay James Swan ee Soomaaliya. Ma jirin bayaan guud oo ka soo baxay Golaha Ammaanka, maadaama shirkani uu ahaa mid albaabada u xidhan yihiin. Hase yeeshee, waddamada qaar ayaa soo bandhigay qodobada shirka looga hadlay iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya. Dariiqa keliya ee u furan Soomaaliya waa in dib loogu laabto wadahadallada doorashooyinka ee ku salaysnaa heshiiska 17-ka bisha Sebteembar, ayaa lagu qoray qoraal ka soo baxay ergeyga Norway ee Golaha Ammaanka. Waddanka Ireland oo isna ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa diray fariin la mid ah, waxaana qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka lagu sheegay: madaxda Soomaalidu waa inay dib u soo nooleeyaan wadahadalkii doorashada, lana qabto doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Safiirka Indiya ee Qaramada Midoobay ayaa boggiisa Twitterka waxa uu soo dhigay qodob uu sheegay in uu ka hadlay shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku laabtaan madasha wadahadalka, in la hirgeliyo heshiiskii 17-ka bisha Sebteembar iyo soo jeedinta guddiga farsamada ee Baydhabo, in caqabadaha siyaasadda ay dhiirigelinayaan dagaalamayaasha iyo kooxaha kale ee argagixisada, iyo inay soo dhoweynayaan dadaalada Midowga Afrika arrintani uu ka galo. Shirkani ayaa imanaya xilli uu sii xoogeysanayo ismarwaaga siyaasadda ee Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliya aysan weli ka tanaasulin muddo kordhinta golaha shacabku ay sameeyeen 12-ka bisha Abriil, kaas oo ay ugu yeedheen jihaynta doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobey waxay horey u sheegtay inaysan taageeri doonin muddo kordhiska doorashooyin aan la isla ogolayn iyo fal kasta oo keeni kara amni darro iyo foodo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkani ka codsaday guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo in uu dhexdhexaadiyo muranka ka taagan arrimaha doorashada ee Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena urur goboleedka IGAD ay soo dhoweeyeen warmurtiyeedka ka soo baxay Soomaaliya, gaar ahaana dalabkii dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu gudbiyey guddoomiyaha Midowga Afrika ee ah madaxweynaha dalka Congo. IGAD ayaa soo dhoweeyey hindisaha uu soo jeediyey madaxweynaha ee wadahadal in dib loo bilaabo saamilayda siyaasadda si loo xaliyo xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya. Waxay sheegeen in dhinacyada isdiidan saamilayda siyaasadda ay fursad u siinayaan hindisahan cusub si looga wada hadlo wadahadal furan oo midho dhal ah. IGAD waxay mar kale ku celinayaan in wadahadalladu uu weli yahay midka ugu fiican isku xidhnaanta qaranka iyo siyaasad loo dhan yahay, dhismaha nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo amniga aadanaha iyo xasiloonida. Sidoo kalena waxa ay hogaamiyaasha IGAD ugu baaqeen siyaasiyiinta Soomaalida in ay xakameeyaan oo ay ka fogaadaan tallaabooyin kasta oo sii xoojin kara xiisadda taagan, midaasi oo keeni karta isku dhac dhex mara dhinacyada isdiidan. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan daneeyaasha in ay fursadda siiyaan hindisaha cusub ee wadahadallada iyo dib u soo celinta wadahadal furan oo wax ku ool ah, kaas oo dan u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dhinacyada. Wadahadallada IGAD ay ku boorinayso ayaa waxaa horey u diiday madasha Badbaado Qaran la baxay, iyadoo sheegtay in iskudayga uu yahay mid madaxweyne Farmaajo uu ku maaweelinayo in muddaxileedka uu kusii dheeraysto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa dhowaan qoraal ay soo saareen ku xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in madaxweynaha dalka Kongo inuu kulansiiyo wadahadallo dhex mara mucaaradka iyo dowladda. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayuu booqasho 3 maalmood ku tegay magaalada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, kadib markii casuumaad uu ka helay dhigiisa dalka. Diyaaradda Kenya Airways oo siday madaxweynaha dalka Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay waxa ay gaadheen garoonka diyaaradaha ee Kinshasa ee caasimadda Congo.
Madaxweynaha Kenya ayaa garoonka diyaaradaha waxaa si rasmi ah ugu soo dhoweeyey dhigiisa dalka Congo, Uhuru Kenyatta, ayaa booqashadiisa oo 3 maalmood la sheegay inay qaadanayso ay tahay, siday sheegeen, mid adkeynaysa xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal iyadoo loo marayo kor u qaadida ganacsiga iyo isdhexgalka labada shacab. Hase ahaatee, warbixinta la helayo ayaa ah inuu ka duwan yahay booqashadani madaxweynaha Kenya uu ku tegey oo uu ka horreeyey madaxweynaha Soomaaliya oo safar ku tegay Congo, taas oo ah wadahadallada ay dhexdhexaadinayso dalka Congo in ay ku dhexdhexaadiso Kenya iyo Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee Congo waxay imaaday iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho safar uu ku tegey Kinshasa, caasimadda dalka Congo. Madaxweynaha dalka Congo ayaa doonaya in labada dhinac ee madaxda Soomaalida iyo Kenya uu kala hadlo ajandaha uu doonayo Midowga Afrika, gaar ahaana dalka Congo oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika, qaabka uu doonayo in wadahadal dib ay labada dal u furaan iyo inay soo celiyaan xidhiirkoodii diblomaasiyadeed. Warbixinada kale ee dunidana, iyadoo dhowaan uu geeriyooday madaxweynaha dalka Chad, waxaa lagu dhawaaqay in wiilkiisu uu xilka uu la wareegay. Wax badan lagama yaqaano sarkaalka militariga oo aan weli gaaray 40 sano jir, haatana hogaaminaya dalka Chad oo ka mid ah dalalka ay ka jiraan qalalaasaha siyaasadeed ee ugu xun iyo dhaqaale la'aan. Waxa uu dhashay sanadkii 1983-dii Jenaraal Maxamed Idris Deby oo ka mid ah mid ka mid ah wiilasha madaxweynaha geeriyooday, waxaana lagu naanaysaa Maxamed Kaaka. Dhowaan markii uu geeriyooday madaxweynaha dalka Chad, waxa uu ahaa madaxa ilaalada gaarka ee madaxweynaha, sida ay sheegeen warbixinadu. Wiilka cusub ee u dhalay madaxweynaha Chad muusan ahayn nin caana intii aabihiis uu madaxweynaha ahaa, laakiin wuxuu wakhtigiisa ku bixinayay ammaanka madaxweynaha iyo sidoo kale in udub dhexaad uu ahaa saanadaha militariga ee dalka. Wiilka cusub ee u dhalay madaxweynaha Chad, Maxamed Deby, ayaa hogaamin doona dalka Chad ilaa iyo 18 bilood oo kumeel gaadh ah. Lama oga in madaxa cusub ee golaha militariga kumeelgaadhka ah uu leeyahay hami siyaasadeed oo ah in uu qayb ka noqdo inuu noqdo musharax u taagan madaxweynaha dalka Chad. Madaxweynaha dalka Chad Idris Deby ayaa si lama filaana ugu geeriyooday kadib markii dagaal ka dhacay isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ciidamadiisu ay kula jireen xogaga fallaagada ah, sida taliska militariga ay shaaciyeen war ay ka sii daayeen telefishinka dalka Chad. Madaxweynihii hore ee geeriyooday ee dalka Chad ayaa afgembi kula wareegay dalkaasi, wuxuuna si deg deg ah u isaga dhigay dharka militariga, isagoo rusqad ka qaatay isuna bedelay siyaasi. Tan iyo markii uu madaxweynaha ka noqday dalka Chad, wuxuu la tacaalayay mucaarad ka dhanka ah maamulkiisa iyo kooxo fallaagaa oo hubaysan. Madaxweynihii hore ee Chad Idris Deby oo ahaa 68 sano jir, isaga oo adeegsanayay qabiilkiisa awoodda badan, taasi waxay sahashay inuu ka badbaado saameynta kacdoonno badan oo qaar ka mid ah dalalka ku yaala bartamaha Afrika ay ku burbureen kadib markii maleeshiyaadyo ay la wareegeen xilli ay ka dhaceen mudaharaadyo isdaba jooga dalka Chad. Wuxuu ku guulaystay madaxweynihii hore ee Chad inuu ka hortago Deby oo ah rugcadda dadaalo badan kasoo qayb qaatay intii militariga uu ku jiray dalka Chad, gaar ahaan madaxweynaha geeriyooda ee Idris Deby. Waxa uu ku guulaystay in saaxiib uu ka dhigto dalkii gumaysan jiray ee Faransiiska iyo sidoo kale wadamada kale ee Maraykanka iyo Shiinaha. Idris Deby waxa uu inta badan Baariis uu ka kaashanayay dhinaca taageerada militariga, halka Beijing uu ka helayay caawimaad dhaqaale. Siyaasiyiinta kasoo horjeeday waxay ku dhaliileen in lacago ay ka soo xaroodaan khayraadka saliidda uu ku iibsado taageerada dalalka awoodda leh iyo inuu ku soo badasho hub, halka shacabkiisu ay saboolnimo ku nool yihiin. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, Chad waa mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan guud ahaan caalamka, waxaana 66.2% oo ka mid ah shacabka dalkaasi, oo ah tirada guud 15 milyan oo qof, ay ku nool yihiin faqri heerka ugu daran. Warbixinada kale, xeerbeegta ayaa sarkaalkii hore ee booliiska ee Maraykanka ku heshay dembi sanadkii hore lagu soo eedeeyey in uu ku dilay magaalada Minneapolis George Floyd oo ahaa nin madow ah. 45 sano jirkan sarkaalka ayaa laga duubay isaga oo in ka badan 9 daqiiqadood jilibka qoorta kaga haya George Floyd. Muuqaalka ayaa si weyn loo daawaday, cadhana ka abuuray iyo daadbaxyo ballaadhan Maraykanka iyo meelo ka mid ah dunida. Ninkaasi ayaa haddana xabsiga lagu sii hayn doonaa tan iyo inta laga xukumayo, waxaana suurtagal ah in 10 sano oo xabsi ah uu ku sii jiro. Kadib markii labada dhinac Isniintii ay soo bandhigeen doodaha, ayay xeerbeegtigu waxa ay ku kaliyeysteen hoteel cidlo ah oo aan la ogolayn In wax xiriir ah lala sameeyo si ay kiiskani go'aan uga gaadhaan. Xeerbeegtiga ayaa si aqlabiyad leh isugu raacay go'aanka. Go'aanka xeerbeegtiga ka soo baxay ayaa dabaaldegyo ka abuuray bannaanka maxkamadda, iyadoo boqolaal qof oo halkaa ku sugnaa ay si weyn uga farxeen markii go'aanka uu soo baxay. Qareenka qoyska George Floyd ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah Maraykanka. Xogeenna waa naga intaa qiibaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.